Asalaamu calaykum. Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Aabba Allah u naxariisto. Aabba waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiilka iyo ehelka iyo cashiirada maxruumka sharafta badan ay ku bahi geek, marxuum Jawaarey. Allang naxariis. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadayda yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay ka bishaaray. Ummadda Soomaaliyana sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay muduseedin jirhidii jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooya. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyi maleh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada lakubaya dhamadi. Ilaahay mayn tuwana Jannatul Firdaws Ilaahay inan ka bashaaray, saansaanshana ku muuqd lan ahludiin yahay, lan aqoon lehay. Ilaahay igna xariis, Ilaahay igna xariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyaayan eed iyadaan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayan liin suubi doona haddii Ilaahay er. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ah 28-ka bisha Juun 2024, waxaa geeri naxdin leh ay ka dhacdo dalka. Waxaa ka baxay dalkeenna halyay qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Waa ka wada xanuunsanaynaa, waana ka wada murugaysannahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo shacabba, oo uu taariikh weyn ku lahaa. Waa u soo adeegay qaranka, waa u soo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelka Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aaskaa qaran aan ka wada qaybgelaynaa. Wakhti Ilaahay u qoray buu geeriyooday, maalin jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Waad maqlayseen guddoomiyaha ku dhawaaqay, dowladda dhanaa u heelan, ummadda Soomaalidu aabbo u wada ahaayee si gaara owlaadda owlada samar iyo iimaan Allah ka siin leenaya qaraabadaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.